Culimmadu wakti kasta iyo zaman kasta inuu joogo, Ilaahay waxa uu soo saarayaa dad culimo ah oo cilmiga dadka bara, gaadhsiiya, diintana bara, sidoo kalena dadka xujada ku og, dadka xujo u baahan xujada lagu og. Rususha Ilahay wuxuu soo diray inay xujada ku ogaan, lianlaa yakuuna cala Allah xujatu bacda arusul. Zaman kasta way jiraya. Marka maxaa u daliila? Waxaa u daliila qowluhu sala allahu calayhi waaalih wasalam: laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa ya'tiya amru llah. Daa'ifa ka zuuli mayso inay tahay daahiriin cala alxaq, waa ahlulxadiid, waa ahlulcilmi, waa culimada mujtahidiinta. Waxaa kale rasuulku yuri sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiidka Imaam Axmed xasanka uu ka dhigay, culimada qaar kamida saxiix ka dhigeen: yaxmilu hada alcilm min kuli khalafin cuduul yanfuuna canhu taxriif alghaaliin waintixaal almubtiliin wa ta'wiil aljaahiliin. Yaxmilu hada alcilm min kuli khalafin cuduul. Cilmigan waxaa qaadaya khalaf kasta, yani cid kasta, qolaba qolada ka dambaysa waxaa ka qaadanaya qolada caadiliinta baa qaadanaya. Cilmiga waxaa qaadaya qolada caadiliinta. Koox kasta oo tagtay horreysay kuwa ka dambeeya cilmigan waxaa qaadanaya kuwooda caadiliinta baa qaadanaya. Yanfuuna canhu taxriif alghaaliin, kuwa xadgudbay taxriifkooda ay taxriifinayaan bay diidayaan. Aayadaha Qur-aankay taxriifinayaan, sunnahay taxriifinayaan, ay bedelayaan macaanidooda ay diidayaan. Wa ta'wiil aljaahiliin, kuwa waxba aan garanaynin ta'wiilkooda iyo tafsiirka saarayaan ayay diidayaan. Haddii ay jiri lahayn culimmadu, qof kasta wuxuu fasirin lahaa Qur-aanka siduu doonu fasiri lahaa, sunnaha siduu doonu fasiri lahaa, wuxuu doonana waa samayn lahaa, waa hallaabi lahaa isaguna, dadku way hallaabay, dadku way hallaabay. Marka culimmada lagama maarmayo, zaman kastana waa jiray. Waxaa kale rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: alculamaau warasatu alambiyaa. Culimmadu waa warasatu alambiyaa, dadka ambiyada dhaxlay wey, cilmigana ka dhaxla, wax kale kama dhaxlay. Walihaada casrigeeda joogo culimo waaweyn baa jirta, qaar badan waa dhinteen, oo sheekheynana ka mida ugu fogey waqti u dhintay. Waxaa kamid sheekhiisa Ibnu Baasna wada garan, waxaa kamid Sheekh Albani, waxaa kamid Sheekh Muqbil raximahullah, way dhinteen kuwaas. Qaar kaloo nool waaweyn baa jira. Waxaan u jeedaa qadarkooda inaynu ogaano, inay ahlu cilmiga qadarkooda inaynu ogaano waa muhiim. In qadarkooda la dayansada maaha, inaynu u qaadano oo aynu idhaahno culimmada mucaasiriinta ah waxba lagama qaadanayo ama sha'nigooda arrinkooda la yareeyo, aad bay u adagtay. Sababta maxay? Cilmigu maynaan baranayn iyaga la-aanto, iyaga kuwa jooga aynu baray, kuwan qaar baa sii baray, kuwan qaar kala sii baray, saasoo socotay, qolba qolay u dhibaysa. War kuwa joogaa waan ka faa'iidaysanay, waxay la mid yihiin culimmadii hore, sida kuwii hore loo qadarinaya kuwana loo qadarinaya, sida kuwii hore ay u yihiin qaar asiibaya oo gefaya ayay kuwa yihiin qaar asiibaya oo gefaya. Labada qofka caalimkii maha macsuum, gefkii qaladka uu ka dhacay, laakiin sha'nigooda in la yareeyo maaha. Waxaa dhici karta dadka qaar ka mid yihiin inay arrinkooda ay yareystaan, waana arrin daahir.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.